Nasriin baan u noqonaya. Nasriin, ay dumarka iyo tartankoodii waad la socotay doorashadii ee Somaliland ka qabsoontay. Marka laga tago caqabadaha labadan murashax ee doorashadii ka qayb galay iyagoo ay sheegeen, ma is odhan kartaa waxaa jiray caqabado kale oo haweenku ay si fudud uga gudbi lahaayeen balse iyagu ay ilaaween?
Anigu waxaan odhan karaa haa, way jirtay. Waxaa Somaliland ka sharaxnaa 28 hablood ay Somaliland oo dhan u sharaxna. In fara ku tirisa mooyaane intooda kale cidiba may aqoon. Bulshadu mabay garanaynba. Waxa weeyaan qofkuna markuu ololeeyo, bulshada isbaro, uu dadka cod weydiisto ee uu qofkii hor imaado ayuu qofku dooranaya. Qof aan miidiyaba soo istaagin. Iminka media waa habka u fudud ee qof bila'aadan aad isku bari karto. Waa social mediai bay haystaan, Facebookii baa fududaynaya, YouTubekii baa fududaynaya, media oo dhan baa fududaynaya. Haweenkii markaa sharaxnaa intaa farakutiriska mooyaane intii kale cidiba ma taqaano. Taasi waxay noqotay caqabad weyn markaa dadkii inay ogaadaanba dee gobolladii ay ka sharaxnaayeen inay haweenkan mustacajil u yihiin inay ay doorasho ku guulaystaan. Taa lafteeda waxaa lays odhan karaa haweenku iyagaan diyaar u ahayn inay u tartamaan golayaasha ay u tartamayeen islamarkaana ay ku guulaystaan. Anigu raay ahaanteyda waxaan aaminsanahay haweenku inay doorkan meel wanaagsan soo gaadheen oo ay soo dadaaleen oo ay caqabado badan oo mar hore haystay ay maanta kasoo gudbeen. Marka la eegayo waxbarashadooda oo kale, iminka guddi heer qarana ayaa haweenka qiimeynaysay iyo raggaba wixii musharax sheeganaya oo dhan.
Murashaxiinta kale.
Caqabaddaa way ka soo gudbeen. Weliba waxaa la siiyey jaanis kale ah oo ina laga daayo fee chargekii laga qaadayo musharaxiinta kale. Haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay, iyagoo intaasoo dhan ka faa'iidaysanaya, haweenku may awoodi waayin baan isleeyahay maanta in intay soo istaagaan miidiyaha inay dadkoodii iyagoo cod weydiistaan. Marka caqabada keliya tee aan isleeyahay iyagaa isu geystay waxa weeyaan inaanay iyagu ololayn, miidiyana isticmaalin, dadkana isbarin.
Miidiyihii isticmaal.
Dee dadku markaad isbartoon bay ku dooranayaan.
Aad baad umahadsantay.
Ta kale Midda kalen ku darayaa waxay tahay haweenku waxay la aamuseen waxqabadkii ay bulshada u qaban lahaayeen. Waxaan ognahay musharaxiintu markay soo baxayaan ay doonayaan inay cod dadka ka helaan, waxay soo bandhigaan dadkan ay codka ka doonayaan waxay dee ku celinayaan. Taasina may jirin maadaama oo iyagiiba aanay shaashadii joogin, ballanqaadkooduna ula maqnaa. Marka qofkii bila'aadankaa waxaa adkaatay inuu dee iska doorto qof aanu garanayninba.